Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarteena dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan warbaahinta Red News iyo barnaamijka Rasirel Talk oo aynu ku soo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin: wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegey dalka Itoobiya. Maxaase halkaa uga soo qabsoomay? Khilaaf la sheegay inuu ka dhex xurtay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Xinibs ayaa feedhay. Guddiga isasaarka Habar Jeclo oo kulan la qaatay Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Maxaase halkaa ka socda? Cusbitaalka ku yaalla magaalada Laascaanood oo dhisme xadhigga ay ka jareen safaaradda ama safiirka u fadhiya dalka Norway magaalada Muqdisho. Arrimahaasi oo arrimo xasaasiya ah iyo amuuro kaloo raaci doonaba. Haddaba barnaamijkan waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha ururka Sunti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo aynu arrimahaasi iyo qaar kaleba ka waraysan doono. Ibraahim, waxaan filayaa inaad maqlaysa. Ugu horreyn kusoo dhowo barnaamijka Rasirel Talk oonu kaaga waraysan doono qodobadaasi aan hadda magacaabay iyo qaar kaleba.
Waan dhowahay Siciidow, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Red Sea News iyo dhammaan cid kasta oo warkeenu gaadho.
Waata Ibrahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysigaad maanta halkan nagu siinayso iyo inaad waraysiga qudhiisa naga aqbashaba. Ugu horreyn, waxaad la socotaa in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku maqnaa ama safar shaqo ku tegey dalka Itoobiya oo hadda ku soo laabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Bal Ibrahim, arrimahaasi, socdaalkaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo wuxuu daarnaa iyo sidoo kale waxa u qabsoomay, maxaad warbixin naga siin kartaa?
Siciidow, waa runtaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee rag raacay iyo isaga iyo qaar kaloo ay isugu tegeen xagga Addis Ababa labaduba way jireen. Oo tusaale ahaan waxaa la socday DG-ga wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu kaabay wasiirka iyo Maxamed Xaajigii yarkii joogi jiray safiirka ahaa Taiwan oo isagana lagu kaabay, mar walba ku kaaban oo lagu laray si nacamti dee ninkan inuu buubayo bal arko dee layli yahay. Marka kaasna wuu raacay. Jaamac Gaawishna isna meesha wuu tegey. Marka way badnaayeen ragga meesha tegey. Waanay soo noqday wasiirkii. Ceebina waa ka dhacday weliba halkaa markay la kulmeen wasiirka khaarijiga, sidaan xogaha ku helayo xagga brotocoolka ah, oo markii ay wasiirka arrimaha dibadda kulmeen iyo dee gruub ka wada socda ayaa dee ay kursigiiba baneyn waayeen, ileen labada wasiir baa dee arrimaha gaar ka wada hadlaye ayay u cidlayn waayeen. Sidii brotocoolku ahaana de waxayd wasiirka xilka haye iyo ka kale in laysu yaro cidleeyo oo ay dee gaar isu noqdaan si ay arrimaha u bisleeyaan iyo wafdiga madaxweynaha imanaya dee biseel lagu gaadho, arrimo badan looga wada hadlo. Way u baneyn waayeen. Waxay ugu baneyn waayeenna dee waa rag lagu kaabay ninkan oo la'aantii ninkan keligii inaanu socon karayn ayaa la og yahay. Marka ninba nin buu ku kaaban yahay. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa lagu kaabay Maxamed Xaaji oo ilaa Maraykan la socday ilaa halkan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu kaabay Gaabuush oo keligii ma istaagi karo. Cabdalla Sandheerahan daakhiliga haysta waxaa lagu kaabay Khadar oo la haysta wasaaradda. Marka way dhacayaan siday qabaan haddii ma garanaysaa ay keligood istaagaan. Marka ninba nin buu ku kaaban yahay halkaa. Weli wax ma bisla sidaan wararkan helayo. Protocol ahaana ma garanaysaa waaba muran baaba ka dhex dhacay halkaasoo adiga maxaa kaa daba dhigay iyo maxaa iyo madaxweynaha kaa raaciyey iyo madaxweynaha la hadal iyo war maxaa madaxweyne dee ninkan maxay daba dhigay iyo heshiiya walaalaadkiina madaxweynihii oo leh. Yacni de halkaasay arrintu maraysaa. Protocol halkii ugu xumayd iyo dowladnimadii way sii dhimanaysaa. Ilaahay baynu leenahay baan ku uri, cidlaynu naalla, cidla ayaynu naalla. Laaluush wax bixiya waxaan ahayna garan maayo. Waxaa dadka ay u laaluushayaana, haddaad aragtid nin wax laaluushaya, isna laaluush buu qaadanaya. Iminka qof kasta oo wax ka sheega ama ay ka baqaan wax ka sheega laaluush bay siinayaan. Ayaguna cid kasta oo ictiraaf bayna siin lahayd laaluush bay ka qaadanayaan. Marka dowladnimadii nimankaasi way dileen, muddo kooban bay ku dileen.
Ibrahim, sida adiga qudhaadu ka warqabto, waxaa jira arrimo hadda si weyn baraha bulshada loogu hadalayo la xidhiidha khilaaf ka dhex xurtay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kaasoo sida la sheegayo gacan la saaray guddoomiye hore Xinif. Bal Ibrahim, arrimahaasi iyo khilaafkaasi wuxuu salka ku hayo maxaad nooga sheegi kartaa?
Siciidow, waan arkayay dee aniga qudhaydu baraha bulshada wax lagu qorayo. Wararka qaarna dee dadka qaar waxooda lama soo qaato oo baraha bulshadu dee way isdhex taallaayo, dad warkooda la qaadan karo wax ku qora iyo qaar dee wax magarataa waxay doonaan la iska qoraa.
Iyo qaar fiyuusba raadinayo, waxay doonaan iyaguna been la arkayo de arkayso oo qayaxan fiyuus ku raadinaya, intaba way leeyihin. Marka khilaafka iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Xinif baa la gacan saaray, dee labadu waa been. Xinifna isagaaba dee hadloo qoraal qoray sidaan arkayey oo beeniyey. Marka waa been dee maxayday baraha bulshada lala wareegayo. Midda kale, xisbiga Waddani iyo xukuumadduna aad bay u danaynayaan xisbiga inay dhex galaan ama ay iska hor keenaan ama ay fadhiisiyaan ama ay wakti geliyaan, way ku dadaalayaan oo waan ogahay. Dacaayadahana qayb bay ka yihiin. Marka taasi waa taa. Dee khilaafkana dimuqraadiyaddaaba keenaysa in la khilaafo, fikrada la isku qabsado. Dee daraataba waa tii la weydiiyan ka sheegayey markii ay kulmeen in tirada maxayday guddida, ma garanaysaa, shirguddoonka dee qoladan dee maxayday qabanqaabada shirweynaha dee nambarkiisa la isku qabtay. Marka dee taasoo kale waa dimuqraadiyad. Intaasunbaa jirtay intaan ogahay, wax kaloo jiraa ma jiro oo aan kuu sheegi karaa imika. Markaan dee dhan walba ka eegay, khilaaf kaloo aan ogahay ma jiro runtii. Dee bixinifna inaan waxba lagu dhufan, isagii baa xaayoo nooloo dee hadlayba ama dee aanay cidna aanay isdilin.
Ibraahim, waxaa jira walaac iyo saluug ay ka muujiyeen dadka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kulan dhex maray guddiga Habar Jecle iyo Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Kulankaasi oo dadku si weyn uga cadhoodeen, iyada oo guddigaasi ay hore ugu eedeeyeen ama ay guddidu ugu eedaysnayd inay la dagaalameen xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahinba wakhtigii doorashooyinka. Bal hadda arrintaasi maxaad adigu warbixin ka haysaa ama maxaad ka og tahay?
Siciidow, horta halkaan kaa saxaye, guddidii Habar Jeclo may ahayn. Reer galbeed baynu labadeenu banay, lakiin waan kaa badiyaa xagga reeraha aqoontoodo. Nimanka meesha maraya horta Habar Jeclo galbeed bay ahaayeen, Habar Jeclo baray kumay jirin ragga meesha marayay, oo raggii barigu Suldaan Siciid iyo Buur Madow iyo kuwii kaleba kumay jirin. Arrintana anigu waxaan u arkay, xogna waan raadiyey oo wax iguma seegana. Nin waliba wuxuu yidhi baan ogahay, haddii Alla kuu roon yahay wixii meesha ka dhacay baan ogahay. Sida dadku u sawiranayo iyo sida arrimuhu yihiin waa kala laba. Dadku waxay u sawiranayaan oon arkayay, Maxamed Kaahin muxuu ka doonay, ma kuwii la dagaalamay, maantana miyay khiyaamaynayaan, wax noocaasi dadku lahaayeen. Laakiin Maxamed Kaahin dee alaab miis taalla maaha, waa nin khabiira oo waa araga oo dee siyaasi maanta reerka ka weyne ma jiro. Markaa nin oday yaroo cumaamad sitaa khiyaamayn karo ilama aha inuu yahay ama looga baqayo. Nimankaasi horta waa xisbigoodu waxa weeyaan ka xaqii markaynu ku wada hadlayno, sida iyaguba sheegeen berigii, waa siyaasiyiin, xisbigooduna waa kaa, weliba waa siyaasiyiin meelo badanna ku xidhan oo kale oo siyaasadoodu ballaaran tahay oo dee ay ka tahay gobolkaba, kuma koobna xisbigan kaah, lakiin markaa ka joogaan waa kaa. Waddanina maahee la bahun bay haay oo inay dee dhex maraan, waana ku macaasheenoo dee lacagna way kaga dhargeen, tii ololaha iyo tii madaniga, dilaalkii madaniga iyo dee way ka fara qabseen, mushaharna way leeyihin wa. Marka waa la bahun maxay dayiin nimankan waddaniye oo dee way la shaqaysanayeen, laakiin xisbigoodu waa kaah. Shirarkii u dambeeyeyna xagga dowladda waxbay ka tirsanayeen iyo ma garanaysaa. Marka dhinac dowladda ku ruxayeen oo ee tusaya sawirkaa ay la galeen Maxamed Kaahin, meel kale ku ruxanaya, taas way jirtaa. Mid kalena way jirtaayoo nimankani xaggii qurbajooggii reerka iyo reerkiiba way ka fallaagoobeen oo dee wixii ay wadeen oo dhan waa la wada arkayo inaanay danta qaranka iyo danta reerka ay sheeganayaan iyo danta Somaliland midna aanay wadin way muuqatay. Oo niman dagaalkii Somaliland ku dhacay ee bariga ka dhacay gaarna ugu dhacay Habar Jeclo xooggiisu ilan gaar buu ugu dhacay oo lama qarin karee, niman dhinaca kale ciidda u tuuray ahaayeen, mar qura xitaa u quuri waayey inay tacsiyadeeyeen dadkii laga laayay ama laga afturay. Markaa waynu isla ognay taa dadkaa markaa ka biyadiiday kalsoonidoodii ka waayey in sawirkaa Maxamed ay la gelayaan, bal in kalsooni lagu helo niman dadkii isku wadi karaya iska dhigayaan dhinacna. Markaa labadaa ujeedo inay lahaayeen baan anigu iiga dhex muuqday. Maxamedna dee wuu la garnaqsadayoo waan ogay wixii uu yidhi, oo dee inaan halkan ka sheego ma jecli, laakiin nin looga baqayo inay nimankaasi dirdiraan ama ay khiyaamayn karaan ma aha.
Markaad eegto xaalka xukuumadda iyo xorriyatul qowlku halkay kala marayaan oo ah mid si weyn looga dayrinayo, marka laga yimaado wixii ku dhacay qoyska Xuuto maalintii shalayta ahayd, ma lo odhan karaa, Ibraahim, arrinkani caburisba uu dhaafay?
Siciidow, caburin baad sheegaysaa. Horta dowladnimadii qiimahay lahayd ayaa inagoo arkayna lagu dulbaabiyey. Dowladnimo meeshan runtii markaynu ku wada hadallo ma jirto. Cimrigeed intaynu ogeyn may dhicin nin xil loo magacaabay oo mas-uulah oo hooyadii qoyskoodii daba yaacayaanoo biibelayaa lagu afuufayo oo salool lagu daadinayo oo nacnac lagu daadinayo. Waa inoo kow taariikhda. Ya hooyada markaad qur-aanka dhamaysay iyo carruurta markay qur-aanka dhameeyaan iyo ayaa nacnac lagu daadin jiray saloole. Nin mas-uula oo taladii ila waxna loo dhibay waa taladii maaha. Waxay ka dhigayaan nin ama bakhtiyaa nasiib ku guulaystay ama loo tari helay ama qur-aankii dhameeyey ama dee jaamacad dhamaystay, wax qoyska dee u gaaraya qofka. Yacni dad ooman oo hantidii ummadda inay soo boobaan doonaya ayuun baynu dee arkaynaa. Dowladnimada waxaynu naqaanay dee cidda talinaysa waa geedkii oo magaalada un. Dowladnimadu waa taladii geedka taallay oo magaalo uuna. Talada geedka taallana beriga hore reer miyiga ahayn baynu maanta ka wanaagsanaynoo waynu naqaanay ninka talada loo dhiibanayo ee tala qabeenka ah iyo ka laga ilaalinayo. Kuwii laga xanqarsan jiray marka raggu tashanayo ee dumarka u warrami jiray ee isku diri jiray hadday doonaan ayaa maanta safka hore taagan oo lawaanu talinayna. Mustaqbalkuna markaad nooca aragto waa madow. Ilaahay ha inoo sahlo. Maantaan arkayey oo shalay baan arkayey oo maalin horaan arkayey nin walba iyadoo hooyadii la socoto oo nacnac ku duldaadinaysa iyo hablahoodii iyo kuwii faamiligoodii iyo yacni kii yaraaye maalintii dhaweystay Ismaaciil Yar ee adeerka u ahaana. Dee waxaaban dhegeysanaya maanta isagoo caytamayo madaxweynihii tagay caaye oo le mujaahid baan ahay anigu, dadka ummadda ka ilaalinaya ninka iyo xoolaha ummadda. War xoolaha ummaddu soo kii Ismaaciil Yara lahaa maxayday lahaa Cabdiraxmaan baa wax lala cuni karaya ee dowladnimadii iyo siyaasaddiiba cuntoon ka dhigay. War cuntadu tii loo dagaalamayay meenahay, taas baa loo dagaalamayay. Maxaa laynooga dhigayaa dad iminka mujaahidiin oo wanaag waday ama xaq raadinayay? Soo taa lacagtii ummadda Jiina Culay iyo lagsiinaya iyo Daacuun iyo Soole iyo kuwa lamidka ah. Halkaynu maraynaa maanta? Hali Daacuun baaba Hargeysa inoo dhex fadhiyo damal degan. Shiinana shalay buu fulay oo jawaan lacag loo dhiibay. Daraad waxaa gala Cabdiraxmaan Dheero, maxayda kuwii dadka ku leynayay, ma garanaysaa, Xamra iyo gacanyarii baalkii muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Ma minus baynu ku jirnaa mise horeynu socono? Wallahi minus baynu ku jirnaa. Maanta maalin aynu ka liidanaana ma jirto. Dhinaca kale markaynu eegnana fursadahaynu maanta haysanaa weligeed namay soo marin ee aynu rag la'anay. Fursadaha rag baynu la'anay. Fursada rag loola ayay ayaa horteena yaalla oo mustaqbalkeena o dhamina ku xidhan yahay.